Sugaal, aada u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, dhammaan haweenka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan, waana idinkugu hambalyeynayaa maalintan baaxadda weyn ee loogu talagalay inaan isku xusuusino caqabadahan hortaagan, isla markaana kusoo saarna xalkii aan uga gudbi lahayn caqabadahaasi. Ka Libin ahaan, maanta runtii si weynaan u dabaaldegnay. Waxaanan ku dabaaldegnay inaan haweenka Soomaaliyeed usoo gudbinay wacyigelin, dhiirigelin iyo weliba xusuusin caqabadaha hor yaalla iyo howlaha laga rabo inay qabtaan oo ay dhexda u xirtaan. Sidaasaan innaga maanta u dabaaldegnay.
Maanta xuska sanadkan waxaa halkudhig looga dhigay haweenka iyo arrimaha tiknolojiyadda. Sidee bay kula tahay in haweenka Soomaaliyeed ay ula jaan qaadi karaan arrintaas?
Horta tiknolojiyada markii la yiraahdo, waxay lafdhabar u tahay nolosha maanta socota iyo kala hagista adduunka oo dhan. Haweenkana maadaama aan rabno inay waxaasi iyo halgankaas socdaa ay lafdhabar u noqdaan, dadaalkooda iyo kartidoodana kasoo dhex muuqdo, xaqa ay ku leeyihiinna ay kasoo goostaan, aaday muhiim ugu tahay inay tiknolojiyada dunida ka socotaa la jaan qaadaan. Haweenka Soomaaliyeed iyo sida ay ula jaan qaadi karaanna waa in aqoonta tiknolojiyada la dhisaa, dadka aqoontaasi ku taxalluqa ee aqoonta u lehna ay dumarka ka caawiyaan inay heer ka gaaraan kana soo dhex muuqdaan, doorkooda iyo fahamka tiknolojiyadana aada loo dhiso.
Jirtay dadaaladan haweenka lagu horumarinayo, maxaa nooga sheegi kartaa eedoo fursadan ka faa'iideysanaya caqabadaha ugu waaweyn ee maanta haweenka Soomaaliyeed horyaala?
Marka la yidhaahdo caqabadaha haweenka Soomaaliyeed horyaala, ma ahan kuwo aan tiro kusoo koobi karno, ciiddaas way ka badan yihiin oo dhan walba bulshadii caqabad baa hortaala. Laakiin caqabadaha ugu waaweyni waa kuwa maanta ka horyaala waxbarashada, kuwa ka horyaala sharciga, kuwa ka horyaala hoggaanka iyo talada dalka si guud uga horyaala. Waana sabab ka mida sababaha aan u taagannahay een u shaqaynayna een u rabna inay haweenka xaqooda iyo doorkoodaba helaan.
Soomaaliyeed marka loo eego horumarka nabadda iyo dhaqaalaha dalkayaga, kaalin intee leeg ayay ku leeyihiin in ay buuxiyaan?
Kaalin weynay ku leeyihiin haweenka marka la yidhaahda nabadda iyo dhaqaalaha. Soomaali maba jiri lahayn haddii aynan haween jirin. Intii dalka burbursanaa, awoodihii lagu soo kabtay ee lagu badbaaday ee wax badanoo ummaddan qarribi lahaa looga baxsaday waxay ahayd awoodda haweenka. Marka kaalmaha ay ku leeyihiin dhaqaalaha iyo nabadda waa kuwo aad u waaweyn oo aan la soo koobi karin, laakiin aan isleeyahay weli waxbaa ka dhiman inay soo muuqdaan oo awoodeennii weli waxbaa kaydsan.
Fartuune, dowladda Soomaaliya waxa ay ku howlan tahay mashaariic iyo siyaasado lagu horumarinayo haweenka ee laguna dhowrayo xuquuqdooda, sida sharciga jinsiga oo gacanta lagu hayo iyo kuwo kale. Sidee u aragtaan dadaaladaasi dowladdu ay ku bixinayso in ay doorkii haweenka dhammaystiraan si ay ayana u qaataan kaalintooda iyo garab istaagga dowladnimada?
Horta marka haween la yidhaahdo, haweenku waxay ka mid yihiin muwaadiniinta dalka ku nool ee xaqa u leh inay nabadgelyo ku noolaadaan, xuquuqdooda sharciyo ilaaliyo iyo kala dambeynna ay helaan. Dowladda Soomaaliya dadaalada ay wado ee ku taxalluqa haweenka iyo xuquuqdooda iyo nabadgelyeyntooda, annaga ka Libin ahaan waxaan u aragnaa inay tahay wax muhiim ah, waanan soo dhawaynaynaa, waxaanan leenahay waajibkiinii oo aad garateen kuna taagan tihiin aad ku howlgasheen.
Inta marka loo eego haweenka, Libin ururkan seebuu u maraa qaabka dumarka Soomaaliyeed ay u wada dhowri karaan xuquuqdooda?
Dumarka Soomaaliyeed inay xuquuqdooda wada dhowraan, su-aasha waxaan u gartay in iyaga dhexdooda ay xuquuqdooda dhowraan. Ahdaafteena ugu waaweyn ayay ka mid tahay in dumarka iyaga dhexdooda ay isgarab siiyaan, ay marka hore iyaga ka shaqeeyaan inay dhisaan aqoontooda, isna garab qabtaan, midba midda kale ay caawiso. Marka Libin iyo ujeedkeeda ayuu ka mid yahayba inay dumarka dhexdooda iyaga xuquuqdooda dhowraan, iyaga xuquuqdooda gartaan, iyagana awoodahooda fahmaan.